Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Xasan Maxamed Cabdi, run ahaantii khudbaddii shalay usoo bandhigay madaxweynuhu labada gole ee baarlamanka, golaha wakiilada iyo golaha guurtida, waxay ahayd khudbad qiimale ayay ahayd. Marka run ahaantii ma ahayn in inta badan dhaliil loo soo jeediyay, maadaama yahay madaxweynihii dalka. Ya marka waxaan odhan lahaa in aan ka dambayno madaxweynaha intaa uu joogo, macnaha muddadaa uu joogo, oon taageero. Wax kasta ha ka dhacaa ha dhacaan, macnaha inaguba muddo badan baan ahayn madaxweyne haddii aan nahay gobolka Awdal 8 years.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Haddii aan ka hadlo qodobadii uu madaxweynuhu xalay ka hadlay ee midnimada, shalay uu ka hadlay ee midnimada Somaliland, aad iyo aad baan taa u taageersanahay. Waana halkii ay ka unkantay midnimadaasi Somaliland maanta tadawarka ay gaadhay. Run ahaantiina waxaan labada qodob ee uu soo bandhigay guurtida, golaha guurtida iyo golaha baarlamaankaba, in wax laga qabto aad iyo aad ayaana nagu raacsanahay. Wayna wanaagsan tahay in midnimada, maadaama aan dalkii Somaliland nahay, in midnimada laga hadlaayo waa wax muhiim ah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta marka ugu horeysa waxaan salaamaya dhammaan bulshooyinka reer Somaliland meel kastoo ay ka nool yihiin caalamka. Marka xiga waxaan leeyahay khudbadan shalay tole madaxweynuhu ka hor hadlay labada gole waxay ahayd khudbad aad u qiimo iyo qaayale, waayo madaxweyne markuu ninku madaxweyne yahay waa inaanu noqon seeflabood. Hadduu maalintii hawshan ay dhacday uu markiiba degdeg hawl u qaadi lahaa, waxaa la odhan lahaa ninkani waa seeflabood ama waa nin fudud ama kolley magac baa loo bixin lahaa. Maanta markuu ka baadhaandegi uu shacabkiisii sugaysay waxayna hawshii o dhan arkayna, waxa uu dee taabtay tolkii loo baahnaa. Waxaa la yidhi mataqaanaaye waa wuu la habsaamay. Marka anigu waxaan leeyahay madaxweynaha, madaxweyne, wakti loo baahnaa baad ka hadashay, sidii loo baahnaana waad uga hadashay. Waxaana ku leeyahay qaranimada aad dadka qarankan aad madaxda u tahay Ilaahay ku asturaan ku leeyahay. Dadkan ku dhawaaqay maamul goboleedka hadda ree Taleex kaga dhawaaqayna waa hal bacaad lagula soo warkooga. Waxaan odhan lahaa in qaranku xuduudiisa sugto, uu isticmaalo haddii Alluhu awoodda idmo, in Somaliland jiritaankeega iyo xuduudeegu ay muqadas noqdaan. Madaxweynuhu siduu hore lagu ballan qaaday hawshiisina fuliyo, Ilaahayna kula garab kalaan ku leh.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaaji Xasan Maxamuud. Waxaan ahay muwaadin ku nool magaalada Boorama, khaasatan xaafadda Shaqaale Jawhar. Kadib markaan daawanay xalay khudbaddii uu soo jeediyey madaxweynaha waddanka, Mudane Axmed, waxay ahayd khudbad aad u tafatiran, run ahaantiina taabanaysa cirifyo badan oo khuseeya dowladdeenna. Madaxweynuhu wuxuu ka hadlay khudbaddii sanadlaha ahayd ee intay xilka hayeen. Run ahaantii xilka aad buu uga soo baxay madaxweynuhu, waan ugu hambalyaynaynaa. Ta kale, wasaarado badan buu madaxweynuhu hadal qaaday, sida wasaaradda beeraha, wasaaradda maaliyadda. Taasina waxay encouragement u tahay wasaaradihii kale lagama tegin iyagna kartar yeeshaan doorka dambe, insha Allah.
Magacaygu waxa weeyaan Saciid Muuse Xoosh Rooble oo la idhahdo, maxaan ku dhahay, oo ku nool xaafadda Shaqale Jowhar ee magaalada Boorama, gobolka Awdal. Horta run ahaantii kolkaan eego qiyaasay anuu nafahantii la tashay khudbaddii madaxweynaha, wax dee jiro muu madaxweynuhu ka hadlay inta badan. Madaxweynuhu haddii uu yidhi xuduudaha waddanka hala gaadhana, kolley waa wax beelaha Somaliland ku heshiiyeen oo dee harey loogu heshiiyoon bay ahayd. Marka waxaan odhan lahaa uun khudbadda madaxweynuhu waxay ahayd khudbad kolley de dadka in baa jirto nin walba si wuxuu arkay, anu saan u arkayay khudbad wanaagsan bay, laakiin dad ay wax la wada qalloocantaa jiro, kolley da in badan la qalloocantay la waayi maayo. Taasaan odhan lahaa. Madaxweynuhuna khudbadiisu labada gole u jeediyey waxaan odhan karaa waxay ahayd khudbad sanadeed. Khudbada waa la qiimeeyaa, tii sanadka way ahayd baan odhan karaa madaxweynuhu khudbadda u jeediyey. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaanu nahay dhalinyarta reer Awdal, gobolka Awdal, Boorama, waxaan aad iyo aad u taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo, khudbadda uu soo jeediyey golaha xukuumadda.
Hadday ahaato golaha baarlamanka, hadday tahay golaha guurtida, aad iyo aad baan u faraxsannahay siduu usoo Somaliland iskugu duubayo, gacan midaysan uu ka dhigayo. Aad baan madaxweynaha ugu taageersannahay. Madaxweynuhu yahay ninkii ilaa Laascaanood ilaa Farantulooyacaddo inay mid gacan midaysan wada ahaadaan. Ilaahay insha Allah siduu doonayo Ilaahay ha siiyo, annaguna ku garab taageersannahay madaxweynaha. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamuud Maxamuud Siilaanyo, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo golaha xukuumaddiisa. Markaa aad iyo aad baan u salaamaya.